Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta leh, soo dhowaada. Waa idin salaamay, Saare Cabdullaahi idinla hadlaysa, channelka Maskax Kobcis ku soo dhowaada. Subscribe-ka, like iyo commentka waa xaggiina, insha Allah. Yacnihii waa idin jeclahay, waa idin soo dhoweynayaa intiina hore iila socotay, intiina ila soconba. Caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo program ku saabsan gabar Soomaaliyeed oo aan ka arkay clipkeeda qof ii soo diray, oo yacnihii ninkii ilmaha uu diidayu leeyahay, "Haddaadan yacnihii ilma aadan ii dhalinin, wiil dhalinin, waan ku furayaa," kana tegay actually. Marka iyadii baa hadlaysa, arrintaasaan xoogaa ka dhahaya. Marka waxa waaye runtii arrin foolxunna waaye, runtii aad iyo aad Soomaalida ugu foolxun. Marka wax yar baan arrintaas ka dhahaya, insha Allah. Oo kusoo dhowaada sheekadan.
Salaam walaalaha quruxda, waa mashquulsanaa baryahan, hawsha iga badanta, dalabyada iga bateen. Sidoo kaleeto walaalaha quruxda badan, waxaa waaye dhibka jiro wuxuu yahay, waxaa aniga inala soo wadaaga waxay tahay dhibkaa ku jiro. Horta dhib yar ma ahan, Ilaaha iga saaray. Hooyo walbana waxay jeceshahay ilmaheeda inay maarkino u sabirto, oo kuwa anaga naga mid ah samraayo ooynaayo, waxay ayaga qaadan karin inta lagu haayo ku samraa jiro. Anigana hooyooyinkaasaa ka mid ahay. Cunugta koowaad markaa dhala xasdhayaal ada agoonnimo kusoo koray, maarkino cunugtan aabala-aan ha dhigin. Sidii haddana uu rabaad Ilaahay igu siiyey. Wallaahi ibiga anoo laga jarin oo bilaahi oo tallaahi Allaha weligood iga qaadano ibiga laga jarin. Maarkino markii la dhahay gabar waa uu yidhi, of naxdintaa naxan ku dhahay, xataa ibidii ligama soo bixin inay igu noqotaa xataa laga cabsada, ma fahantay? Sidii eed uur labaad yeeshto, wuu naga guuray. Wuxuu dhaha, "Uurka aawadatid, Ilaahayow intaa dhala iga qaad oo hooyaday macaan maarkino naaska isoo siisay igu dil." Hataa hal xabeen ka sheega uurka labaad markaa yeesho, codadka xataa waa haya meelaan kusii qarsado, lugaha ku dhigo. Waxaan dhahay, "Walaalow, wiilii gabar Ilaaha baxshay, uurkan hadduu wiil noqdo iyo hadduu gabar noqdoba kalaa waxaa ku hadlaysa." Waayo wuxuu ugu yidhi, "Haddaa gabar dhashid waa iga furanta, haddaa wiil dhashidna waa ku qabaa." Sidii Ilaahay wiilkeega Maxamed igu siiyeen. Wuxuu Ilaahay qadaray inuu maarkino wiilka markaa dhalay uu asiga wax la-aan ku dhacdo, uu guriga soo fariisto, oo aniga maarkino aan dhaqdhaqaaqo. Haddana uur saddexaada Ilaahay isiiyey, gabadha saddexaad oo kala tegi doona 17-ka waa ku furan. Markuu idhahay uurkeeda lahaa, isma ogeyn xataa anigana uur leeyahan. Wuu naga guuray. Subaxiyo waxaan dhaha, "Uuraa leeyahay, intee noogu fiirnaaya? Haddaa gabar dhishid waa ku qabaa, haddaa wiil dhishidna waa iga furan tahay." Sidii aa gabadhii ku dhalay, sidii aa ku furmay. Haddana waxaa islaa saddex cunug ayaana intee la aadee? Because hooyo walba waxay jeceshahay ilmaheeda inay korsato, hooyo walba waxay jeceshahay ninka qaba inay ceebtiisa qariso, hooyo walba waxay jeceshahay iyadoo oynayso xanaaqsan inay ma arkin jisho inay faraxsan tahay. Anigana hooyooyinkaasaan ka mid ahaa. Sidii iyadoo ahayd haddana ilmihii waan waano iyo maarkino famil famil isdhexgalow kadib iyo anigana waa shaqaysto, suuqaasaa dhar wareegsan jiray oo dad dibadda alaab kasoo dalbo. Suuqa waxaa ku lahaa jiisanta, qabka yaqaana yaqaano, jiisantadaa suuq ku lahaa, alaabaa keensan jiray China iga imaan jirta, alaabtaa sii gadi jiray, dad Soomaaliya joogana waa iga sii gadan jiray. Sidii aa Ilahay businesska igu kala furay, sidii aa YouTuber ku noqday, sidii aa YouTube bisha $2,000, $3,000 iiga soo dhaceysay. Markaas saa gabadheyda Aflaxa u dhalay aan soo noqonay. Markuu xoogaaga yar igu arkay un gurigaa soo galay bis. Sidii aniga isku biiri jiray. Horta biilka halkaas ka imaad, because gaajo ani suuq i geysay, gaajo ani YouTube i keentay inaan shaqaysto, gaaja ii geysay. Waayo hooyo la koolkoolinayo biil la siinayo hataa ahaan lahaa, social mediana ma soo gal lahayn, businessna waan furan lahayn. Sidii haddana uur kale ku yeeshtay. Markaasuu yidhi, "Haddaa gabadh dhishid walaan kusii qabay." Sidii aa gabar ku dhalay, anoo laba beri dhalanaan la i furay. Ka warama saxaabey?
Assalaamu calaykum. Walle iyo bille, aniga waan yaaba aad. Horta sheeko aad u xanuun badan waaye. Yacnihii waxaan xasuustaa waagaan yaraa baan xasuustaa niman badan, naago dumar la dhahayo waxun dhala, markay gabdhaha cuntutii gabdha dhala, waxun dhala, magacyaa loo bixin jiray dumarka Soomaaliyeed. Wallaahi Haddaba waxa waaye aad iyo aad bay waxay u tahay jirkaygaa gilgilmaaya, yacnihii ilmaa iga soo daadatay. Ma iyadaa mas-uuliyaddeeda leh? Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa waxaan ku dhahaa ninku doonana gabar iyo wiil isugu dara, ku doonana gabdho keliya siiya, ku doonana wiilal keliya siiya. Marka runtii aad baan uga xumaaday. Waxaan rabaa wax yar inaan idinla qaybsado waxa xagga mataqaanaa xagga researchka ama medicalka waxa laga yiri, scienceku ay ka yiraahdeen. Inkastoo maaragtay sida dee yacnihii aabbuhu hidasidaha u yahay qofka. For example, haddaa innaga aabbaa hidasidaha ah, hooyadu hidasida maaha. Adigo waxaan ku abtirsanayaa yacnihii dhiiggayga markii la baaro, aabbaha ayaa ciddaan ahay lagu ogaanaya, oo cidda oo aniga hidasidahayga aan ahay, hidigasidahayga waxa waaye waa aabbaha. Marka waxaan rabaa inaan bal aan waxay ka dhaheen aan wax yar aan dul istaago. Culummadan sayniska waxay ka yidhaahdeen gabadha iyo wiilka Ilaah baa keena, laakiin maxaa laga yiri waaye? Gabadha iyo wiilka maxaa laga yiri? Baarisyaal badan bay ku sameeyeen. Laba nooc baa baarista loo sameeyey. Waxaa jira, yani waxaa jirta Y X chromosome iyo Y chromosome. Marka ilmaha waxay leeyihiin, haddii waxay dhaheen, for example, maamada, hooyada waxa waaye chromosomekeeda waa X, aabbahana wuxuu leeyahay Y chromosome iyo X, iyo X mataqaanaa, sometimes X chromosome waa leeyihiin. Marka waxa waaye waxaa jirta, suga, waxba iga xayireen, si fiican aan u akhriya, ii suga. Waxaa la yiri, waxaa jiraa la yidhi the cells ama unugyada in our body baa la yidhi are made baa la up of to, waxaa la yidhi unugyada jirkeenna waxay ka samaysan yihiin baa la yidhi 46 chromosome that are baa la yidhi grouped by pairs, ayagoo kuwaasoo baa la yidhi isu raacraaca laba labo, laba laba isu raacaan. Marka each pairs has one chromosome. So xabadii baa la yidhi halkii labadiiba waxay haystaan hal chromosome bay haystaan. Marka from the mother baa la yidhi, from the mother and the, waxaa la yidhi from the mother and one from the father. Marka maadaama ay labadiiba isku raacaan, labadii israacsanba hal chromosome ay isku noqdaan, waxaa leeyihi mid hooyada ah iyo mid aabbaha. Subxaan Allah, sida Ilaahay u sameeyey. Marka waxaa leeyihi mid waa from hooyada, midna waa from aabbaha baa la yidhi, aabbaha iyo hooyada. Marka waxaa la yidhi each sex cell baa la yidhi carries half of the chromosome. So aabbaha, marka aabbuhu waxaa la yidhi wuxuu wataa markaas midkiiba, each qofkiiba, nin iyo dumar, dhadiga, lab iyo dhadig, midkiiba wuxuu wataa baa la yidhi nus chromosomekuu nus ka wataa, half chromosome, carries a half chromosome. Waxaa la yidhi when it comes baa la yidhi to the, waxaa la yidhi mother's egg, chromosome 23 is baa la yidhi always X. Marka waxaa la yidhi markay hooyada noqoto ukunteeda, chromosomeka 23ga loo yaqaanaa had iyo jeer baa la yidhi, had iyo jeer waa X. For father baa la yidhi sperm, the chromosome 23 can be either X or Y. Aabbaha biyihiisa ama spermkiisa, minadiisa, waxaa la yidhi waxay noqotaa oo ah baa chromosomkiisa 23ga ah ama 23da ah, waxay noqotaa oo ay wadataa ama chromosomeka loo yaqaano X iyo Y-da, xa'da iyo ya'da bay wadataa. The sperm ama minada Determine baa layidhi the sex of a baby depending baa layidhi on whether they are carrying X or Y. Waxaa la yidhi spermkaas, waxaa la yidhi ama biyaha ayaa waxaa la yidhi, maxaan ku dhahaa, wuxuu waxa waaye ilmaha babygu uu ka dhalanayaa baa la yidhi, iyadoo taas waxay ku xiran tahay haddii maaragtay xa iyo ya ku noqdaba chromosomeka. And X baa la yidhi and Y combine to make a baby boy. Marka haddii fiiriya, ninku wuxuu haystay, gabadhi waxay haysatay hal xa, xa bay haysataa ya, ninkuna wuxuu haystaa xa iyo ya. Marka waxaa leeyahay xa iyo ya markay isu tagaan, xa iyo ya markay isu tagaan oo ninka ah, waxaa dhalanaya wiil baa leeyahay. Xa iyo ya marka aabbihii baa sida waxaa dhalanaya. Marka xa iyo ya waxaa la yidhi, may, wiil maaha, suga, waan qalday. Waxaa la yidhi an X and Y combine to make a baby boy. Ha, waa sax, waa saxsanaa. While an XX make a girl. Marka waxaa la yidhi haddii xa iyo isu tagaan, waxaa ilmahaasu noqdaa sida loo badinayo. Ilaah baa dee wax kasta ku shaqa leh. Wuxuu noqdaa wiil buu noqdaa, waa haddii xa'da iyo isu tagaan ya'da. Ogaada hadda, marka gabadhii xa bay wadatay, ninkuna xa iyo ya buu wataa chromosomeka. Marka laba Xna marka isu tagaan, laba xana, gabar baa dhalataa la yidhi, laba xa. Marka ninka xa'diisii iyo gabadha xa'deedii markay isu tagaan, waxa waaye ninkii xa'diisii iyo gaxda gabadha markay isu tagaan, waxa waaye waxaa dhalanaya laba xa bay noqdeen, gabar bay noqonaysaa. Haddii ya'diisii iyo isu tagaan gabadha xa'deediina, waxay noqonaysaa waxa waaye wiil buu noqonaya. Macnaha marka waxa waaye ninkiibaa wuxuu yahay hidasidihii, ninkiiba minadiisiibaa waxay sidaa ilmahaas. Mataqaanaa waxa Ilaahay asagu uu ka dhigay, Ilaahay baa waxaan isu qorsheeyo, saa isugu toosiyey, maa fahamteen, inay noqdaan, maxaan ku dhahaa, lamaane lamaane noqdaan. Rabbi subxaana watacaala ayaa saan u sameeyey. Marka wax uu bini aadan samayn kara ma aha, laakiin iyagu just waa baareen, wixii bay fiirinayaan, ma fahamtaan, oo ay sheegayaan. Marka subxaan Allah. Marka waxay kaloo leeyihiin, waxay ka leeyihiin middaas waa mid. Tan kale waxay leeyihiin haddii baarista kaloo California tan samaysay, mid kaloo waxaa jirta lagu sameeyey jaamacad la yidhaahdo Newcastle oo Ingiliishkan ku taala, waddankan ku taala, waxaan leeyahay England bay ku taallaa. Waxay leeyihiin kaas haddii ninka waxaa la yidhi uu la dhasho wiilal badan oo asaga hidde sida maadaama uu aabbahood iyo wuxuud iyo ninka, waxaa la yidhi haddii wiilal badan la dhashaan, ninkaas wuxuu dhalaa wiilal badan. Haddii gabdho badan la dhashaana, wuxuu dhalaa gabdho badan, maadaama asagu uu yahay qofkii hidde sidaha carry garaynayo oo uu watoba asagu labadiiba xa'dii iyo ya'dii. Gabadha marka iyadu xa keliyay wadataa, ninkan mataqaanaa iyada maadaama nus iyada iyo nus isaga ah ay isku darmaya, haddii nus ya ah iyo nus xa'deedii ay isku darmaan oo markaasi te uu wiil dhasho, haddii marka gabadha dhalanaysana wuxuu keenayaa meesha xa'dii baa haraysa, ya'dii baa haraysa, nus xa ah iyo nus xa ah isku darmanaya, gabar baa ka dhalanaysa. Marka labadii xa baa isku tegay. Gabadhu hal xa bay wadataa, asagaa laba chromosome wata oo ah ya iyo xa. Marka yacnihii waxa waaye waxa waaye yacni waxa waaye marka hadda halkan waxay dhaheen, halkan igu noqdo, waxay dhaheen baarista la sameeyey ee laga sameeyey jaamacadda California, ninka dhakhtarka wuxuu yiri, okay, halkan sug, although is the man sperm that ultimately determine the sex of the baby. Waxay dhaheen ninka minadiisa ayaa ah midda mataqaanaa xambaarsan Ilmaha wuxuu noqonayo Ilaahay baa og, laakiin de Ilaahay baa waxaan sameeyey. Waxay leeyihiin wax waaye ninka minadiisa ayaa mas-uul ka ah ilmaha cidduu yahay. Macnihii waxa waaye waa xadii iyo ya'dii iyo gabadhu kale xa kale yeelay. Marka it is bay dheheen, waxay dheheen, is it a coincidence baa la yidhi that some women give birth to only boys while others only have baby girls? Marka dumarka qaar baa waxay dheheen run gabdho keliya dhala, qaarna wiilal keliya dhala. Ma maad baa layidhi, and the science have a lot of to say about it. Maxay dheheen marka halkaas? Waxay dheheen math and behind determinate baby boys sex exigada. Halkan baa wax yarka fiirinayaan. The study suggested, waxa baaristu tiri, family trees could give some insight baa la yidhi into way some couple keeping have only girls, why gabdhaha keliya ay dhaleen. Marka waataan sheegay, tan waa sheegay, waxa waaye 1000 qof ayay waxay ka qaadeen baarista. Markay ka qaadeen oo family ay ka qaadeen bay waxay ku ogaadeen in mataqaanaa faamiliyada ama reeraha labada baaris ay sameeyeen, oo midna waxay ka sameeyeen dadka sida ay faamiliyada maaragtay ama qoysaska yaa nala dhashay, wiilal imisaa nala dhalatay, ma gabdhaa nala dhashay, ma wiilasha u badan. Qaarna waxay ka qaadeen maaragtay waxay fiiriyeen chromosomekay fiiriyeen. Marka markay eegeen labadii waa meeshay ka leeyihiin, haddii ninka gabdho badan la dhasheen waxa waaye wiilal buu dhalaya inta badan. Haddii ay la dhasheen, maxaan ku dhahaa, wiilal badan, hadday gabdho badan la dhasheen, sorry, wuxuu dhalayaa gabdho. Hadday la dhasheen wiilal badanna wuxuu dhalayaa wiilal. Ilaa 1000 qoys bay taas ku sameeyeen. Marka waxa weeyaan dhaqan xumada iyo dembiga Soomaalidu ay ka gelaysa dumarka Soomaaliyeed ama ragga Soomaaliyeed ka gelaya qaarkood waa foolxumo, waa diin la'aan, waa jaahilnimo, waa maxaan ku dhahaa wax ceeb ku ah ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba, in ilaa anagoo hadda ku jirna 21st century ku jirna maanta gabdhaha saa loo gelaya masaakiinta ah. Aad ayaan uga xumahay, wallaahi aad ayaan uga xumahay. Waan arkay aniga niman Soomaaliyeed oo mataqaanaa xataa hadda kuwa xataa carruurta diidayaan arkay oo dhahaya naagtii waa aan ku furaya haddaad ilmo dhashidba, qaar dhahayaa jira. Marka nimanka Soomaaliyeed horta ceeb, xataa gaalku ma dhaho waa aan ku furayaa naagtiis. Hadday dhahdo gaalada iyo muslimkaba, yacnihii gaal gabar diidaya aniga maba arkaba runtii, ma il ma saaro. Yacnihii marka waxa waaye adoo muslim sheeganaya, how on earth, sidee bay ku dhacdaa in gabar loo diido? Sidee ku dhacdaa? Mideeda kale, dumarow, haddii ninku gabar diido oo kugu diido oo ku yiri waa ku furaa, nin afkiisaba ee ka soo baxday waan ku furaya because ilmo gabar baad xambaar uur aad dhashay, de markaa waxa waaye sabab ay ula joogto ma garanay. Hadda midani afar ilmood bay ku dhashay oo ay ku leedahay mataqaanaa markii dambe lacag buu igu arko isoo raadsaday, markii horena gaajaan u dhimanay. Weliba sheekadeeda ma sii wadinin, intii muhiimadda ahayd aan rabay inaan ka qaata aan ka dhegeysanin, laakiin meelaha kale waad ka dhegeysatay baan malay. Wax badan bay ku jirtaa hadda social media, asbuucaan oo dhan bay ku jirta. Yacnihii waxa weeyaan runtii waa waxa laga naxo inaa maaragta qof la dhaho ilma Ilaahay abuuray subxaana watacaala baan kugu nac. Naagta haysanaysaana waa mid mataqaanaa u baahan inay fakirto, waayo dhaqaalena kumay haysan, wax kalena kuma haysan. Subxaan Allah, Ilaahay asagaa ummadihiisa isu sakhira, laakiin runtii aad ayaan uga xumahay maaragta in maaragtay ilaa iyo xad waxaas uu ku kaco ninkaas. Waa idin salaamay. Maxaan ku dhahaa, bal arrintaas commentkiinu waa muhiim, sharekiinuna waa muhiim, subscribekiinu waa muhiim, subscriptionkiina aan leeyahana waa muhiim. Waana idin jeclahay. Waa iisoo barya.